Waxaan idhi gabar baan yara jeclaaday.
Aad iyo aad.
Oo muddo dheer aan arki jiray, aanan jecelna aan u sheegan. Haddeertaana ay dhacday inaan jecelka wax u sheegto. Hees marka iga hadlayso aan doonayaan baan dhahay. Heeska markuu iisoo diraan dhegeystay, marka inta yar iga cajab gelisay waxaa mataqaanaa oo gudoon ubax diir caskaaneyn inaan dadaba galnana kaalay durka waan jeclaaye kaalay calafkaadii bii dhige kaalay aan ducaysane qalbi
Kaalay, kaalay, miya?
Marka calafkaa dib ii dhigay.
Laakiin
Inantii aan raadinayo aanba hadda aan bartay, aan haddeertaan aniga iyada aan si fiican isku dhex galnay bay ka hadlaysaaba.
Waan heshay macnaha.
Calafkaa dib ii dhigay.
Waaya, heestaas waxaa jirta, waxaa tiri anaa si qaasa aan u codsaday. Sababta ka dambeysa maxay tahay marka? Inkastoo aa sheegto, waxaa rabaa sharxad dheer inaad ka bixisid saa u fahmay.
Walahi horta run ahaantii sababta ka dambeysa waxay tahay cashaqan muddo badan muddo badan idaashadaye.
Haye.
Riyadatan doonisteedii hurdada daris kulahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayra dugsiga midi iiga noqli, waaw waaw armay darane.
Adiga tahaye. Waa iga bixi mo.
Ah, kaaga baxay.
Waxaan ku dhahay heesaha inta badan waa dhegeystaa, laakiin dhib jira wuxuu yahay ma xifdiyo.
Maya.
Waa ka sii socda bartida ugu tagaadaa.
Horta qofka inaad toos u taageerto waa baab.
Ma fahanti? Haye.
Inaana taageerinna waa baab.
Ana hadda adaa ku taageeraa. Ma haysaa heesaan dheheyso jacayl waa dareen? Jacayl
Jacayl waa dareen
damac weeye admiga qalbigooga dega oo aragtida ku daare. Haye.
Anna doonistaadii jirku way dubaxshayo.
Waa tahay khayaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruusha, sidaad hordhacaad kusoo aragteenbo. Mar kale waxaa sahaynaa waxay tahay ama part two. Waxaa isla joognaa fanaan Yaxye. Yaxye, soo dhow mar labaad.
Adaa umahadsantahay, waa dhawahay Caruush, channelkaagana si qurux badan ugu dhawahay, adaa umahadsan tahay.
Waayahay, waxaa jirto heeso badan inta meelaha aan joogjoogno aa qaadid oo bilaa muusiga ah. Niyo waxaa ku weydiinaa hor marka u horeyso, maxaa ku jeclaatay inaad fanka aad ku biirtid ama hees inaad ka qaadid?
Wallaahi run ahaantii fanku waxaa i jeclaysiiyey dadkii hore.
Dadkii hore.
Ha.
Haye.
Fan waa kii hore waqti.
Haye, dadka dambena?
Dadka dambo fankooda horta waxaa waay aad u fiican yahay, laakiin fan haddii la dhaho Waa kii hore.
waa kii hore. Okay, gaalada waxay dhahdaan "Gold is old." Muxuu ahaa? Old is gold muxuu ahaa? Iga sax.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa?
Anaga xataa ma naqaane.
Waaye, okay, marka waxaa leedahay fanka waa fankii hore, kii horena i jeclaysiinaa fanka kusoo biiro.
Ha, ha, ha.
Okay, maadaama hadda aad tahay dhalinyaradii dambe ee fankiina isku noqday wax laiska soo galo laiskaga baxo qol oo kale, ma fahanti? Adi xataa dabcan waxaa laga yaaba dad qaar in isleeyihin macnaha ninkaan
Maya, aniga aniga fanka horena waan taageeraa, fanka dambe waan taageeraa.
eedda haddaa lagu soo leexida. Taageer Ma diidne. Laakiin hadda waxaa tiri mataqaanaa fanka waa fankii hore.
Labadaba waa taageeraa. Waa fankii hore markaan ku dhahaayo. Hadda noo soo laaban maayo fanka hore. Laakiin fan haddii la dhaho, dhegeysina wuxuu ku qurux badan waa fankii hore.
Saas baa Okay, ma jirtaa marka, maadaama aad tiri fanka waa fankii hore, heesii hore hees kamid ah aa qaad, ma jirtaa marka, ilan fanaan aad tahay?
Wallaahi run ahaantii heesa badanaa jiro oo hore loo qaaday, fanaaniinta hore aan dhegeysta aan aad ku jeclahay.
oo hor adi aa qaaday
Xasan Samatar kamid a.
Okay, laakiin ma jirtaa dee heesii hore laga tegay 70-meedii, 80-meedii ama 90-meedii, xataa iska dhaam 60-meedii, ma jirtaa hees markaas hore loo qaaday laakiin aad dib usoo cusboonaysid, maadaama aad tiri fankii hore waay?
Maya. Laakiin dhegeysigoodan aad u jeclaha.
Okay, marka
Laakiin anigu Xasan Samatar iyo Shay Miro Daacadadkaas aad u jeclaa.
Okay, hadda dabcan Xasan Samatar oo kale waa heesa aad u dhegeysid, macnaha aad inta badan aad jeceshahay inaad maqashid ama dhegeysatid, tee waay?
Xasan Samatar ah.
Ha, tee waay?
Wallahi horta waxaa kamid ah heesta oo Qalanjo.
Qalanjo.
Waa Qalanjo Yaablo.
Waa qalanjo yaable, haye. Daaran.
Waa Qalanjo Yaablo.
Haye.
Qurux iyo ilaaba u dhameeyey qaye.
Haye.
Ilin way qarsooni.
Ha.
Un markaan weege qaac indhaha ku siiya.
Haye.
Kalgacayl kalgacaylka qariya, waa heeskaas.
Heestaas ani xataa waa dhegeystaa, waa dhegeystaa kowdhe.
Heeso badan baa jeclaan, waa jirtaa.
Dhibka jira wuxuu yahay ani heesaa ma xifdiyo, ma fahanti?
Haaf haaf.
Haaf haaf.
Afka hore.
Ah, waa dhegeystaa le.
Qaybta hore bilowga. Hadda waa Qalan Jaablo, inta hore hadda ila qabato.
Waa ana waa fahmayaa inta badan waa dhegeystaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay.
Waa iga
Ma xifdina heesii, ma fahanti, waa sii soconaya.
Waa iga baxday,
Laakiin waxaa laga yaabaa markii la shido kale inaa la qabsado haddana, ma fahanti?
Markii la qaadayo kale aad kula daarato.
Ha, maxaa kale marka oo Xasan Aadan kamid, Xasan Aadan macnaha heesiisa hore ee kamid ah aad inta badan dhegeysataa?
Wallaahi.
Qalan Jaable waa kaa haya.
Markaan da'da jiray 15.
Hayaa, markaan jiray da'da 15, hay, markaan
Dabeecadaheeda gaariyo ballaan dulaha tilmaame, cirkuu dambarsami ku horo, dunida maashiya waaguye.
Haye.
Midabka biyada habsidoodii ishan daymada ka bogano, deegaanada wow dawiyo nabadi, cashaqan mudo badan, mudo badan idaashadaye.
Haye.
Riyadatan doonisteedii hurdada daris kulahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayra dugsiga midi iga noqle, waaw waaw, armay darane.
Adiga tahaye waa ka bixi mo.
Ah, kaaga baxay.
Waaye, heesaas caadi maahan.
Ani waxaa sidaa sababta hees baan ka jeclaha.
Haye, tee waay?
Waxay leedahay.
Ma sug, sug.
Fanaanka geesoo naga fadhaa anaga.
Sug, isdeji, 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 isdeji.
Wada fanaaniin.
Haye. Xasan Aadan Samatar haddaad soo qabo, waxaad badanaa waxaa waaya ya.
Ani xasaas Samatar hees waxaan ka jeclahay oo leeyahay: naftayda waan ku huri lahaa, hantiina ka bixin lahaa, hagarkuma quuri.
Way. Heesta hore uma maqlin ani.
Igoys iyo halkaad igaga dhaan, heeskaasaan ka jeclaa.
Waaye. Ma heesta hore uma maqlin, taa waa tufan tahay macnaha, ma fahan?
Dee hadda taa maqashana nooma sheego sida way gibisaan leedahay.
May, heesaha mataqaan, ani horaa kuu sheegay mugta, ani hadalkii waa hormarsaday. Waxaan ku dhahay heesaha inta badan waa dhegeystaa, laakiin dhib jira wuxuu yahay ma xifdiyo.
Maya.
Waa kasii socda bartada ugu tagaadaa.
Horta qofka inaad toos u taageerto waa baab.
Ma fahan? Haye.
Inaana taageerinna waa baab.
Ana hadda adaa ku taageeraa, dadkii hore kasoo tag, hadda adaa ku taageeraa.
Waa gartay, waa gartay.
Fanaaniin badan soo ma jiraan Soomaaliyeed, number one ay ii tahay, adaa ku taageeraa. Yaxya, isdeji.
Aad iyo aad.
Isdeji. Okay, marka ma jirtaa fanaanin kale markii laga soo tago Xasan Aadan Samatar, fanaan kale aad taageertid, inta badan heesa aad dhegeysta, ma jirta?
Oo fanaaniinta hore ama kuwii dambe?
Kuwii hore sheegaya, kuwan dambe adaa ka boodee.
Maya, ma ka boodin.
Haye.
Kuwii dambo weliba fanaaniin badanaa ka taageeraa jirtaan ku dhaabo.
Kuwan dambe xataa?
Ha, Nimcaana kamid a.
Nimcaan Hilaac.
Saaxiibka Ismaaciil Arka kamid a.
Waayahay. Jacayl waa dare ay kusoo dhexta mugta haddaad tiraahd.
Dadkaas Aadaan u taageeraa, ma fahanti?
Haye. Waa gartay. Okay, hadda ninka la yihahdo Nimcaan Hilaac oo kale, waa heesta aad u dhegeysta, macnaha aad jeceshahay inaad maqasho inta badan.
Ismaaciil Arka.
Waxaa sheegay Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Ha.
War waxaa jirta hees aan aad u dhegeysto, waxaa jirto
Ma haysaa heestaana dheheyso "Jacayl waa dareen"? Jacayl
Jacayl waa dareen, damac weeye admiga, qalbigooga dega oo aragtida ku daare.
Hay.
Anna doonistaadii jirku way dubaxshayo, lafta dhaba ku xirata,
ka jeclaaday dumarkii. Taa waa haya, adigan dugsiiniyo kaa hele daryeelo, qalbi Daacado furan.
Adigaan dugsiiniyo, qalbi daacado furan. Allah, Allah, Allah.
Igu deeqday he.
No.
Wah wah, waa kaa haya Yaxya VIP. Waxaa kaa rabaa hal hees oo adiga aa leedahay ama hor aa u qaaday, ha noqoto mid soo socota, ha noqoto kaminsoon, mid uun le.
Wixii hore aan qaaday dad aan ku dayi jiray soo baan iska lahayna. Laakiin wax cusub insha Allahu tacaala.
Kaminsoon ya heesaha badankooda bacda Ramadaan.
Ramadaan insha Allah way soo socdaan.
Waayahay.
Hees weliba jecel waxaa jirto jidka kusoo jirta.
Hal ilaa mala taaban karaa mise waxaa waaye kubraad ku xiran?
Waa taaban karaa.
Kubraad baa ku xiran.
Waa taaban karaa. Nin saaxiibka heestaas kale ereyada laxankeeda. Waa wiil aad u da'yar oo saaxiib aan ahna.
Waa gartay.
Saaxiibka Yukazi waa abwaan hal abuura.
Yukazi, okay.
Waa nin saaxiibkaya hal abuura. Heeska ereyada laxanka asiga baa iskale.
Salaamina. Sax, aad iyo aad.
Waxaana weeyaan: dawayfal kaalay, doog cagaaran kaalay, andalxiisne kaalay, damaashaadkeena kaalay, ansoo dawaafne kaalay kaalay, hoo gudoon ubax diir caskaaneyn inaan dadaba galnana. Kaalay.
Kaalay.
Darka waan jeclaaye.
Kaalay, haye.
Calafkaadii bii dhige.
Kaalay.
Aan ducaysane. Qalbi kaalay.
Way Intaasaa ii gadan.
Heeskaas socotay.
Okay, heesa waa coming song, heesaa soo socdan waay.
Ah, insha Allah, ku jirtaa.
Okay. Waayahay, heesaas horta caadi maahan dabcan, hordhaceeda baa ka helaan wax kaa iska dhaaf, intaa muusiga la saaran, intaa la laxameyn, intaa la qurxin ka hor. Aab ku haystaa Intuu jooga marka xagga noo jooga miya?
Weliba wiilkaas hal abuur aad u weyn waaye. Waxaan weliba Xataa ereyada heeska sidaan ugu rabaa u sheegtay, seton igu soo sameeyey.
Waayahay, wiilka marka ma wiil Soomaali joogo, qurbaha joogo?
Waxaan idhi gabar baan yara jeclaaday Oo muddo dheer aan arki jiray, aanan jecelna aan u sheegan.
Aad iyo aad.
Haddeertaana ay dhacday inaan jecelka wax u sheegto. Hees marka iga hadlayso aan doonayaan baan dhahay. Heeska markuu iisoo diraan dhegeystay marka inta yar iga cajab gelisay waxaa mataqaanaa oo gudoon ubax diir caskaanayn inaan dadaba galnana kaalay durka waan jeclaaye kaalay calafkaadii bii dhige kaalay aan ducaysane qalbi
Kaalay, kaalay, miya?
Marka calafkaa dib ii dhigay.
Laakiin
Inantii aan raadinayo aanba hadda aan bartay, aan haddeertaan aniga iyada aan si fiican isku dhex galnay bay ka hadlaysaaba.
Waa heshay macnaha.
Calafkaa dib ii dhigay.
Waaya, heestaas waxaa jirta, waxaa tiri anaa si qaasa aan u codsaday. Sababta ka dambeysa maxay tahay marka? Inkastoo aa sheegto, waxaa rabaa sharaxad dheer inaad ka bixisid saa u fahmay.
Walahi horta run ahaantii sababta ka dambeysa waxay tahay gabadha markaas aan jeclaanahay heeskan aan uga hadlaayo intaasi inka badan in la ammaano aaday u mudan tahay.
Waayahay. Waa u qalantahay.
Waa gabadh aad igu qaali, halkaan magaceeda aan ka sheegay aan rabin dee.
May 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 hoos u dhig.
Dad badanaa raadaaya haddaan sheega
Hoos u dhig. Wax kastaa dhici kare.
Halkay joogto waxaan leeyahay Ilaah kugu amaansado.
Aamin, aamin.
Caafimaad taam Allah kugu siiyo.
Aamin, aamin. Yaxyo, aad aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Kamisoonkan insha Allah waa sugeynaa. Heestan hadda aa qaaday iyo hees ka badan insha Allah waa kaa rajaynaa inaad soo qaadid.
Aad iyo aad.
Inkastoo waxaan uu yahay camal shaydaan.
Camal shaydaan weeyaan, sax weeyaan. Fanaaniintu dambana aad baan u taageera ayaga xataa naftirkooda, ma ogta.
Okay, hadda waxaa tiri Nimcaan Hilaac iyo ninkan yiraahdo Ismaaciil Aarka oo kale.
Ismaaciil.
Okay, Ismaaciil Aarka ma jirto hees aad ugu taageerto macnaha ama adiga Ismaaciil Aarka uu qaaday.
Heesa badanaa jirabo. Hees waxaa jirta ayaan la yiraahdo.
Ismaaciil Aarka uu qaaday miya?
Ha.
Waayahay.
Waxaa weeyaan makuu dhacay warkaygii ma ka dharagta sheekada sidan kuugu kala dhigay ereyadan ka soo dhuray jacaylkii biu dhigay makuu dhacay warkaygii ma ka dharagta sheekada sidan kuugu kala dhigay erayadan ka soo dhuray jacaylkii biu dhigay.
Hayay. Wah wah. Wah wah, haye.
Adiga dhabu hantiyay dhami waxyahaygu mar haddaana dhuuxiya wadnaha dhiiga habaya la'aanta dhaqaaqay Dhaqaaqayne inta nolosha ii dhiman dhinac kale madayaye adiguna i dhowro qalbiyey ila dhis caashaqa.
Wah wah, caadi maahan. Wah wah, heesaasa waa hees in kor aan maqlay, laakiin inkastoo dee saa hor kuu sheegay aniga fanka waa dhegeystaa, waa dhinaca ugu jira, dhinacna uguma jiro, ma fahmi?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ma xifdiyo inta badan. Marka Yaxyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaaga mahadcelina waxay tahay waqtigaaga quruxda badan aad ii hortay qayb ka mid ah. Ma jirtaa fariin gaar ah aad u diraysid mar kale fanaaniinta si toos ah inoo daawanayaan?
Fanaaniintu waxaan leeyahay fanku horta waxaa waaye naga adkeeya. Fanka hore kolley gaari mayne. Xaggiisa noo dhaweeya.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Soo dhawow.
Meeshaan ugu baxayaa saaxiib ila sharaf kara muuqaalkan muuqaal lamida inta aan kulmi doono maxaa siyaasiyo nabadgelyo.